Bad iyo dhul, meel walba Somaliland waxa la yidhaahdaa ma jire e, waa dal Soomaaliya ka tirsan, dowladda Soomaaliyana ay xukunto. Somaliland waa gobol yaroo Soomaaliya ka tirsan.
Dhulbaanto de raggu idima kala sokeeyaan, amba wada haysta ama in adeergunimaha qaadanina. Maanta Ilaahayba cagihiina nohoos dhigayo, Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee in adeer hedhade ragga soo wada daaya. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Cire ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo deysto qaarna ku daayo, horta waa gunimaha qaadateen, waana mid godob aada iyo aad inooga dhaxayn doonto weeyaan. Annaga ragga iyagoo calaacali mayno oo shalayba dagaalka waxaa ugu talagalay inay dhintaan waxna dilaan. Hadday rabaan Dhulbaanta saakaa togtogtaan, laakiin waa midaad idinku qoolantihiin, waana mid idinkaan kala xisaabtami doono. Raggaa maanta caawa hadduu mid ku dhex dhinto jeelka, may dilin Dhulbahanta, Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Waayo waa ninka caqligu siiyey isagoo madaxweyne qarana ina uu qeybtii qabiilkiisa soo daysto, kuwii kalena kaga dhex imaado. Ma mool reerkiisu leeyahay buu ninkani dhex fadhiyaa mise jamhuuriyaddii Somaliland ee intaasoo qowmiyadood, intaasoo ummadood wada dhisatay? War hala weydiiyo. War anigu waan daalisan idinla hadlayay. Aniga raggayga iyo dhalinyartayda waxaan u sheegay badbaado qaranaha ku dhawaaqaan. Dhulbaanto waxaan weydiinayaa, Dhulbaanto de raggu idima kala sokeeyaan, amba wada haysta ama in adeergunimaha qaadanina. Maanta Ilaahayba cagihiina nohoos dhigayo, Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee in adeer hedhade.
Sidoo mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaal ay waxay la gashay kooxda AS meelaha lagu magacaabo Aadan Yabaal, meesha ugu daran oo lagu dagaalamo halkaas.
Aadan Yabaal shalay, laakiin waa laga soo tegaa la yidhi hadda.
Aadan Yabaal ha, ciidamada dagaalka sidoo ku bilowday iyo qaabka wax ku bilowdayna aan ka hadlaya.
Hay.
Marka ciidamada dowladda markay halkaas galeen oo lasoo weeraray, ay muddo 7 saacadood ay dagaalamayeen, ayaa waxaa la sheegay inay gurmad holrar ay heleen kooxda AS. Ciidamada dowladda marka waxay dalbadeen diyaarado in lagu duqeeyo deegaanka. Diyaaradii markii lasoo kiciyena daruura isqaris cirka iyo roob oo markaasi kaamiradu ma arki karto. Ciidamada dowladdii waxaa la kala garan La kala garan waayo.
Iyaga la kala garan waayo.
Marka waxaa lagu qasbanaaday, maadaama abuureyna dagaal ka socdo meeshaan la yidhaahdo maxaa la dhahaa oo ciidamada ay 9 beri ku dagaalamayeen, meeshaan Aadan Yabaalla dagaal uu ka socdo, daruurana ay xiran tahay, ina markaa diyaaradihii ay waxba duqeyn karin oo laga baqay inay duqeyso Ciidanka dowladda.
ciidanka dowladda.
Waxaa lu yidhi marka meesha la yidhaha Aadan Yabaal waa inaad ka baxdaan oo ciidamada meesha aad faarujisaan si nimankan loo beegsado waqti kale, inay kusii jiritaankooda hal saac ama hal maalin ama 2 maalin wax ma tarayso mogta. Ka baxaa la yidhi, beri ala duqeyna, ayaga toos uga bixi doono. Midda kale, waxaa la sheegay in ciidamada dowladda sideed askari laga afduubtay oo ay markaasi Ceel Burgeeyeen nimankan la baxsadeen. Waxaa kaloo la sheegay in baabuur meesha taalay technica oo ay waayeen baashi, maxaa la yidhaha, furayaashoodii inay gubeen oo ciidamada dowladda ay leedahay. Marka dagaal qaraara ka dhacay shalay galab xataa oo lagu noqday, inkastoo markii dambe la yiri meeshiina jooga, beri hala galo. Ciidamada qaar hadda waxay gaareen ilaa Moqokori, kuwo kale meelo kale gaareen. Marka dagaalka meesha ka jiro wuxuu noqday dagaal siyaasadeed. Maalmihii la dhahay waxaa soo baxay kaarka in la qaato aqoonsiga.
Dagaalka bilowday.
Oo dagaalku bilowday. Isbuucii horaa bilowday warkan kaarka in la bixinayo. Isbuucii kalena hadda dagaalkii markii la yiro kaarka hala qaatana, dagaalkii toos u bilowday, waa aragtaa. Marka waxaan in gacmashiida ku jiraan waa loo jeedaa, siyaasada ku jirto, mucaaradka ku jiro, ganacsatada ku jirto, meel walba baasha way socotaa. Marka dee anu waxaan la yaabanahay, xitaa haddii Xasan Sheekh maanta oo doorasho qof cod lagu qasbo laga diido oo lagu qasbo doorashada kale, xaggee xukumaya nimankan oo xoogga markaasi? Haddii nimankan ay magaalada Muqdisho qabsadaan ama meel kale soo qabsadaan, mucaaradka hadda dhahayo waa saxsan yihiin, meesha xukumaa la isweydiinaya. Midda kale, Somaliland waxay ku adkeysanaysaa inay kooxahaasi guushooda ay tahay guul wanaagsan. Marka horena waxaa lagu xaminaya in nimanka ay la jirto ee isku dhinac yihiin. Marka xaaladda Soomaaliya meel khatar ayay maraysaa. Soomaalida markay lug qaadaba de caalamka iyo waxaa wadamo kale oo Imaaraadka iyo qolooyin kale ay ka mid yihiin ayaa lagu hala soo gelayo. Xaaladana mar ka dambeysa meel xunay ay garaysaa Soomaalida. Marka waxaan leeyahay berri iyo berri dambe waxaa la sheegay dagaalka ugu cuslaa inuu dhici doono deegaanadana markaasi hadda laga soo baxay dib loogu laaban doono shido.
Waa mahadsanta, Gooniow. Hadalkii Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyihii xisbigii UCID ee ka dhacay doorashadii November 13-keedii ka dhacday sanadkeeni soo dhaafnay Somaliland. Hadalka uu ku hadlay tafaasiil xataa xog xataa wuxuu bixiyey ayna dadka Soomaliya ayna ogsooneyn. Wuxuu yidhi nimankan dowladda Soomaaliya dagaalka kula jira haddayna bisha shanaad qabsanin, Juun oo bisha lixaad ah ayay dalka qabsanayaan buu yidhi. Tusaale yaruu bixiyey, wuxuu yidhi nimankan ah ayaa tegay buu yidhi Afghanistan, Maraykanka halka ayay ku wada hadleen. Waxaa laga wada hadlay buu yidhi inaad horta aad ka baxdaan liiskii Alqaacidada kow, haddaad rabtaan dalka Somaliland maamushaan oo adduunka inala shaqeeyo, inaad xuduudihiina ku ekaataan oo dowladaha deriska ayna ku xadgudbin, dowladaha deriska inayna ku xadgudbin, shuruucda caalamka aad ilaalisaan. Labadaan way aqbaleen buu yidhi. Inay sidoo kale qisaasta Barnaamijka qisaasta la dhaho in ayadana wax laga bedelo iyo barnaamijka qaraxyadan in asna meesha laga saaro iyo baabi'inta hantida ah. Marka Faysal Cali Waraabe xogtan xageebu ka keenay? Soo mid maaha Faysal Cali Waraabe xogtan lagu qabsan karo, maxkamadna lagu keeni karo?
Ha, Faysal Cali in arrintaas maxkamad lagu keeno way dhici kartaa. Sababtu waxay tahay qaabka hadda uu wax u dhigay iyo sida maalmihii lasoo dhaaf u hadlay. Weliba wuxuu yidhi bisha May ayaan sheegay in la qabsan doono, waxaana dhici karto ilaa bisha June in laisla gaaro oo ay yaro dib u dhacdo. Marka halkaas waxaa kaaga baxay in arrintan ay tahay arrin halisteeda leh, qolo walbana inay ku baraarugto ay tahay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya falcelina ka bixisay. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi ka bixiyey, wuxuuna yidhaahday horey ayaan uga shakisnayn arrintanna, waan ka shakisnayn, haddana way noo caddaatay in ninkan uu toos ula socdo kooxda markaasi Shabaab. Marka xaaladda meesha ka jirto, Shidow, waa xaalad halisa. Inta badanna waxaa leeyahay waaba nimankaas si toosa ula socdaan. Dadkii eedeynaya dee ma qaldanina leeyahay inay eedeeyaan oo waxa way ku saxsanaayeen, maadaama Somaliland la ogyahay inay xiriir toosa leedahay. Haddana waxay leeyihiin cadowgeena kala dambeyn la-aana ku dhici doonto oo Soomaaliya waxay noqon doontaa kala dambeyn la-aan Ha, marka Shabaab ay la wareegaan.
Meel fawda ah.
Marka taasaa muuqato. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya ha isku tashato, go-aan ha gaarto, dowladnimada ha ilaashato. Haddii dowladnimada la ilaashan waayna, waddanka hadday Shabaab qabsadaan, qof walba dee waddanka waa isaga cararaya, nimankaasaana waddanka loo kala tegi doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni Daawada. Sidoo kale dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya haddaynu tagno, dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Amxaarada ee xadhkaha soo goostay, loo taaglaya, loo tabarlaaya, gebi ahaana doonaya inay Abiy Axmed ay talada dalka ay kala wareegaan. Buuraha ku teedsan caasimada dalkaasi ee Addis Ababa dhanka waqooyiga kaga teedsan ayaa muuqaal ay baahisay Faano ayay ku sheegtay ciidamo buurahaasi fananayay, warbaahinna halkaasi kula hadlayay, waana buuraha ku teedsan baa layidhi Addis Ababa dhanka waqooyiga ka saaran inay ciidamada faanayin buurahaas bayna fananayeen. Waxayna sheegeen inay dusha oga daadan doonaan caasimada dalkaasi Etoobiya, dagaalkuna uu ilaa caasimada uu gaadhi doono hadduuna Abiy Axmed dalka ka bixin. Waa siday Faana sheegtay. Faana waxaa ku biiray daayartii deegaanka Axmaarada ee gebi ahaanba lagu dulmiyey waxbarashada dalkaasi, ee deegaanadoodii inay ku noolaadaan loo diiday, ee dalkoodii laga saaray, ee dhammaantood wada dibjir ka noqday ayaa ku biiray dagaalada oo doonaya inay dalkooda ka xoreeyaan Abiy Axmed iyo gebi ahaanba kooxda diiratadaha ee dalkaasi ku habsatay. Waxaynana doonayaan xoogagani inay gebi ahaanba sanadkan ayna la dhaafin inay dalka qabsadaan, meesha Abiy Axmed uu abaabulayo duulaan ka dhanaha Badda Cas iyo gebi ahaanba sidii uu ku tegi lahaa Red Sea-ga, isagoo shacabka Etoobiya filimo aan caadi hayn uga sheekaynaya iyo cajallo meelo dalal shisheeye lagu soo duubay uu sheegayo Etoobiya barwaaqada ay gaari doonto, xisbiga barwaaqana uu halkaasi Etoobiya geynayo. Bal Gooni ayaan rabaa inaan weydiyo. Gooniow, Faana waxay sheegtay buuraha Addis Ababa ku teedsan ee dhanka waqooyiga kaga teedsan muuqaal ay kusoo duubeen uu nin sargaala uu hadlayey, muuqaal iskaga duwayay. Wuxuu sheegay halkan, wuxuu yidhi waa buuraha waqooyiga Addis Ababa, muuna gobolka Axmaarada. Wuxuu yidhi waa waqooyiga Addis Ababa buu yidhi, oo waxaan joognaa buu yidhi waqooyiga Addis Ababa, buuraha Addis Ababa baan joognaa buu yidhi. Marka Abiy Axmed amankan uu leeyahay diyaaraddii Mingisti Xayla Maryan uu ku duuli jiray, uu raaci jiray yaanu dayactirnay.